Assalaamu calaykum akhyaaray, Ramadan mubaarak. Akhyaaray, Ramadaan wuu tegay, caawa waa 15, Ilahow khayrkiisa na waafaji. Waxaan idin hayaa sheeko ku saabsan sabirka iyo dulqaadka labada xaaska ah, inuu wanaagsan tahay in la badiyo. Waxaan rajanayaa inaad ka dhex heli doontaan faa'iido markaa u leh qoysaska isqaba. Akhyaaray, waxaan sheekadan u soo doortay maadaama nagu badatay furiinka, in faa'iido u yeelato sawjka iyo sawjadda raba inaan tafaraaruq ku dhicin oo reerkaas loo jideeyo jiho wanaagsan oo laga ilaaliyo wixii dhib u keenaya. Nin ayaa guursaday gabar, wuxuu ula noolaa si deggan oo fiican, wuxuu ahaa nin aamusan oo aan hadal badnayn. Biilka iyo nafaqada si fiican ayuu uga soo bixi jiray, aadna wuu u jeclaa xaaskiisa, iyaduna sidoo kale. Wax walba oo ay u baahan tahay xaaskiisa wuu u keeni jiray. Laakiin sheeko, ciyaar iyo kaftan midna lama uusan lahayn. Waxa ay weydiisato wuu siinayay oo wuu u keenayay, nin baahida xaaskiisa ka gaabiya ma uusan ahayn. 30 sano kadib ayay gabadhii fikirtay, waxa ayna samaysay maalin maalmaha ka ah, isagoo shaqadiisa u socda ayaa waxa ay siisay cajalad aan waxba ku duubnayn misena faaruq ah. Waxa ay ku tidhi, marka aad sii socoto sii dhegayso cajalada. Kadibna canjaladii buu ku riday rikoorkii, misan codba maba lahan, cajaladii ilaa ay ka dhammaato ayay u shidnayd. Markuu ka daalay cajaladii ayuu xaaskiisa u wacay, wuxuuna ku yidhi, cajaladan waxba kuma jiraan xabiibti, way maran tahay. Kolkaas ayay ku tidhi, in yar sug, way bilaabmi doontaaye. Wuu sugay oo wuu rogrogay, weli way hadli ladahay oo wax ah cod ah malahan. Haddana wuu la hadlay mar labaad, waxayna ku tidhi sidii oo kale, in yar sug, way soo hadlaysaa. Intaa kadib wuxuu gaaray shaqadiisa, welina cajaladii cod lagama haayo oo sidii ayay u aamusan tahay. Xaaskiisii ayuu mar saddexaad la xiriiray, wuxuuna ku yidhi, waxaad i siisay cajalad maran oo aan waxba ku jirin. Waxayse ku tidhi, marka aad soo baxaysid galabta ku day oo shid markaasi. Haddaba si walba wuu sameeyey oo waxba iskama beddelin. Mar afraad ayuu la hadlay xaaskiisa, wuxuuna u sheegay in aysan waxba ku jirin, ayna shaqaynaynin. Gurigii ayuu soo gaaray isagoo xanaaqsan, wuxuuna ku yidhi, ma aniga ayaad igu ciyaaraysaa? Kolkaas ayay ku tidhi, aaway cajaladii? Wuu u dhiibay. Waxa ayna ku tidhi, in yar iska naso. Kadibna waxa ay soo qaaday rikoorkii, wayna ku riday cajaladii. Waxa ay ku tidhi, kaalay dhegayso. Wuu u yimid, wuxuu sugay dhowr daqiiqad, weli waa sidii. Wuxuu ku yidhi, sow ma arkaysid in ay aamusan tahay cajaladu? Waxay ku tidhi, in yar sug oo sabar. Wuxuu sugay oo weli cod malahan, sidii ayay markasta waxa ay leedahay, in yar sug oo sabar. Markii dambe ayuu ku yidhi, maanta oo dhan ayaad i leedahay sug in yar oo sabar. Waxay ku tidhi, in yar sug oo sabar. Wuxuu yidhi, ma sabri karaayo intaasi ka badan ee inaga daa khuraafaadkaaga. Kadib inta ay demisay cajaladii ayay waxa ay ku tidhi, sawjkaygiyow, ma awoodid in aad u sabarto cajalad nus saacadood soconayso, aniguna waxaan ku sabraayay 10 sano adiga oo aamusan. Ninkii wuu fahmay ujeeddada xaaskiisu ka lahayd cajaladaan, kadibna wuu fekeray, wuuna hagaajiyey naftiisii, xiriirkii xaaskiisana wax buu ka beddelay, xaalkeediina wuu isbeddelay fikradaas yar ee ay samaysay oo keliya.
Obay jamaamiyo camba jilib ku yaalay, obay jamaamiyo camba jilib ku yaalay, ubaxii janaaliyo jawharaad lamudi. Obay jamaamiyo camba jilib ku yaalay, obay jamaamiyo camba jilib ku yaalay, ubaxii janaaliyo.
Jiidanaye jeegaan sideed baad wadnahayga jexdee.